Habeen wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Goordha waxaan idiin soo gudbi doonaa warar ku saabsan diyaarad ka mida shirkadaha duulimaadka Soomaaliya, mid ka mid a shirkadaha duulimaadka Soomaaliya oo shatigii lagala noqday. Laakiin waxaan ku bilaabayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya waxay soo saartay jadwal ama habraac doorasho oo midda baarlamaanka iyo madaxtooyada Jubbaland ah. Waxaana arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo 22-kii Agost madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaanba lagu doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, haddana loo diyaar garoobaya sidii xafladda caleemasaarka u dhici lahayd. War-saxaafada dheer oo ka soo baxay wasaaradda oo tilmaamo iyo jihooyin badan lahaa waxaa soo koobaya wariyaheenna Axmed Saciid Axmed.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in dadaalla socday 6dii bilood ee lasoo dhaafay, kuwaa oo lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay habraaca loo marayo doorashada Jubbaland, uu ku soo dhammaaday fashil iyo afduub. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay sidoo kale in la abuurayo jawi nabdoon, kaasi oo suurto gelinaya in xal waare laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland ka aloosan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in si looga fogaado wax kasta oo tuhun abuuri kara hogaaminta iyo hagidda qorshahan in looga dambeeyo odayaasha dhaqanka beelaha ee rasmiga ah, iyaga oo kaashanaya bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta reer Jubbaland. Waxaana ay sheegtay in wasaaradda arrimaha gudaha doorkeedu uu noqon doono taageero farsamo iyo mid dhaqaale intaba. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in qabyo qoraalkan ay soo saartay ansixin doonaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhowaan la horgeyn doono. Marka ay ansixiyaanna loo gudbin doono xubnaha beesha caalamka si taladooda farsamo ay uga dhiibtaan, dhaqaalana ay ugu qorsheeyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha war-saxaafadeedkeeda ayaa lagu sheegay sidoo kale in la magacaabayo guddi dib u heshiisiin oo ka shaqaynayo isu keenidda odayaasha dhaqanka. Waxaa kaloo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiintu ay caddaysay in mabda'a guud ee asalka ah uu yahay in la qabto doorashooyin ku dhaca hannaan dimuqraadi ah oo xor iyo xalaal ah. Ujeeddaduna waa in la xaqiijiya, baa lagu yidhi, xaqa muwaadinka Soomaaliyeed oo u leeyahay inuu soo doorto cid ku matasho hoggaanka dalka iyo inuu isku sharaxi karo xil siyaasadeed loona dooran karo. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyn lagu sheegay in la dedejin doono dhisidda guddiga doorashada golaha wakiilada, doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada, cayimidda goobta ay ka dhacayso doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ku-xigeenadiisa, iyo ku dhawaaqidda soo saarista jadwalka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyo sidoo kale goobta rasmiga ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha war-saxaafadeedkan ay soo saartay kuma faahfaahin ama kuma caddaynin wakhtiga la qabanayo doorashada madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa iyo goobta ay ka dhacayso soo xulista xildhibaanada iyo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo ku-xigeenadiisa. Habraacan ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka dambeeyey kadib markii golaha wasiirada Soomaaliya ay ka dalbadeen in wasaaraddu ay keento habraac faahfaahsan oo lagu wajahayo doorashada Jubbaland, sida uu kal hore warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Golaha wasiiradu waxay wasaaradda arrimaha gudaha ku amreen inay soo diyaariso habraac faahfaahsan oo la xidhiidha qaabka loo wajahayo iyo sida loo xalinayo xaaladda maamul goboleedka Jubbaland iyo magaalada Kismaayo, taasoo ay wasaaraddu sida ugu dhaqsaha badan u horkeeni doonto golaha wasiirada.
Khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay habraaca loo marayo doorashada Jubbaland ayaa hadda u dhexeeya hoggaanka haya talada Jubbaland uu ugu horreeyo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda magaalada Kismaayo ay ka dhacdo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, kaas oo doorasho ka dhacday bishii Agoosto loogu doortay magaalada Kismaayo inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland mar kale.
Haddaba arrintan xubno ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Qaar way taageereen, qaarna way ka soo horjeesteen. Goordhow waxaad dhegeysan doontaan waraysi toos ah oon mudana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya la yeelan doono arrimahan uga hadlayo. Laakiin waxaan ku hormarayaa xildhibaan Maxamed Cali Caaninuug oo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, deegaan doorashadiisuna tahay Jubbaland, ayaan weydiiyey aragtidiisa ku saabsan go'aanka wasaaradda ama habraaca la soo saaray caawa ee wasaaradda soo saartay.
Waa mahadsantay walaalo. Wasaaradda arrimaha gudaha dee warqad ay soo saarto warqadan uguma horeyso. Waa shaqadeediba waxay noqotay warqad un faniinaysa inay soo saaraan oo sharci darro ah oo qodob dastuuri aana waafaqsanayn. Jubbaland doorashaa ka dhacday, dadkeeda way isdoorteen, baarlamaankeeda yaa la doortay, madaxweynaheeda yaa la doortay. Haatanna waxaa Rajaynaynaa caleemasaarkii madaxweynaha inay mar dhow dhici doonto. Marka hadda warqadahan tirada badan ay wasaaradda arrimaha gudaha soo saarayso macnaheeda waxay tahay isjeedyadii ay dumiyeen siday u dumiyeen oo kale unbay rabaan inay ka sameeyaan Jubbaland. Taasna kama dhici doonto, insha Allahu tacaala. Marka wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay, Galmudug ayaa dumisay, Galmudug soo dhis. Warqadahan tirada badan oo faniinaya maamul goboleedyada markasta aad usoo tuurto inay wax dumeeyaan maahane, warqado wax lagu dhisayo anigu ma aqaan.
Dowladdu waa waxay wadanku dadkay wakiil ka tahay iyo dalkii. Haddaanay ku qanacsaneen, goobjoog ahayn, siday wax u socdaan iyo siday wax u dhaceen la socon Jubbaland, dadkeeduna aanay isku raacsanayn doorashadii dhacdo, cabashay jiraan oo madaxweyneyaal kale joogaan, miyaanay xaq u lahayn inay xal ka raadso deegaankaas iyo dadkiisaba?
Madaxweyneyaal kale inay joogaan in kale anigu ma ogi, ayagaa soo wareysanaysaa taas. Jubbaland hal madaxweyne ay leedahay. Dalkaana waa dal federaal ah oo dadka shacabka degan ayaa mas-uul ka ah. Dowladda waxaa laga rabaa sharciga wadanka inay ilaaliso, laakiin maamul goboleedyada inay ayaga isdoortaan dastuurka ayaa u fasaxaya. Marka wax sharci darro ah oon dastuurka ku qornayn cidna ma qaadanayso.
Laakiin doorashadii Garowe ka dhacday dowladdu ka hadli lahayd haddii ay maamul goboleedyada doorashadu diidantahay ama aanay u madax banaanaynin. Jubbaland doorashadii Garowe kale kamay dhicin, tabasho xoog lahaa jirto, dowladdu soo waajib kama saarno inay ogaato?
Cidda wax tabanaysa ayadaa isxalinaysa. Garowe iyo Puntland markay doorashada ka dhacayso, shacabka reer Garowe ayagaa isdoortay. Doorasho midaasoo kaleana meesha ka dhacday. Meel kastoo doorasho ka dhacdana tabasho iyo qof un siyaasi wax tabanaya lama weynayo. Marka ciddii wax tabanaysa Jubbaland ayadaa waxeeda ayaa xalinaysa. Wasaaradda arrimo guda oo ku fashilantay inay wasaaradeedii shaqadeedii gabtay inay maamul dhisan ay soo faragashato. Marka waxaan leeyahay horta xafiiskaada toosi oo xafiiskaada ha shaqeeyo. Xafiiskii aad waxaad ka dhigatay boorso aad garabka ku wadato ee lagu amro lagu yidhahdo warqad soo saar.
Xildhibaane Xildhibaan, Jubbaland see u xalinaysaa tabashada dhexdeeda ka jirta? Dadku hogaankii wax xallin lahay bay ka cabanayaan oo ay tabasho ka qabaan. Yaa xalinayo oo aan Jubbaland ahayn?
Walaal, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Jubbaland dhibaato kama dhicin, dhiigna kuma daadan, cidna laguma dilin. Doorashaa ka dhacday, doorashada ka dhacdayna dadka reer Jubbaland way ku qanacsan yihiin. Waxaan ku weydiinayaa, Koonfur Galbeed dhibaatadii ka dhacday iyo dhiiggii iyo dadkii xabsiyada lagu guray iyo dadkii banaanbaxayay oo shacabka ahaayoo la laayay, dowladda maxay wax ugu qaban weysa? Jubbaland ma dhiigaa ku daatay? Jubbaland dhiig kuma daadan, way isdooratay. Ciddii wax tabanaysana Jubbaland ayada xalinaysa. Cid wax tabanaysa hadda anigu ogahay ma jirto.
Idinku baarlamaanka Soomaaliyeed oo dowladdii ay qayb ka tihiin, weliba hay-addii ugu muhiimsaneed, intii aad isxagan lahaydeen xukuumaddii iyo baarlamaanka xubnihiinaan taageersan doorashadii Jubbaland, maxaadna intaad wada fadhiisataan xal ugu raadin weyseen dhibaatadan idinka dhex?
Annagu iswada xaganaynaba, xagasho wax la yidhahdana meeshaan ma yaalaan. Annagu statekan Jubbaland la yidhahda nagala soo doortay, baarlamaankana dalka Soomaaliya dhan uu baarlamaan u yahay u dhaartay. Annagu doorashooyinkii dalka ka dhacay sida Galmudug, meesha la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland, runtii waxay ahaayeen doorasho wanaagsan oo xalaal ah oo qof kasta ama adduunyadoo dhan ay ku qanci karto. Meelihii keliya la faragelin oy dowladda isa faragelin ay ahayd, meelihii dowladda faragelinta ay ku samaysay inay dhibaatada ka taagan idinkaa markhaati ka ah.
Waaya, marka haddii aan meel iska dhigno arrinta xukuumadda, adiga iyo xildhibaanada kale ee labada gole ka tirsan ee Kismaayo jooga, arrimaha Jubbaland maxaadnan si dhaba ugu xallin? Doorashadii dhacday marka laga tago, dadku tabashay qabaan, waa ogtahay xildhibaan, xaqiiqada marka laga hadlo, tacadiyay ka cabanayaan, madaxweynihii ka cabanayaan, hogaankii kale ee maamulkay ka cabanayaan. Ma waxaa ka shaqaynaysaan Jubbaland oo maslaxad laga helo oo doorasho xura ka dhacdo, mise waxaa ka shaqaynaysaa inaad saaxiib gaara yeelataan oo berri ka shaqeeya sidaad idinku kusoo laaban lahaydeen?
Walaal, waa mahadsan tahay, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, tabashada Farmaajo laga qaba yaa xalinaya? Tabasho badan oo Farmaajo laga qaba ayaa jira, yaa xalinaya taas?
Idinka hadda
Ma ii sheegi kartaa cidda xalinaysa?
Anigu waaba kuu qiro, waxaan ku yidhi tiin tan dowladda dhexe ee xukuumadda ama fulinta meel dhig. Jubbalanta idinku aad leedihiin doorasha ka dhacdo waan ku qanacsanna, waa taageersanna, dadkeedu waa kala xiran yahay, waa cabanayaan, tacadiyay ka cabanayaan. Madaxweyne Axmed Madoobe, dadkaagii adi ay wada fariisanay, tabashadiina aan dhegeysana, maxaadna u dhihina?
Jubbaland kalama xirna, annagaa joogna, adiga ma joogtid. Marka waxaadan ogeyn oo aadan joogin ood goobjoog u ahayn inaad tirahdo waa kala xiran tahayna sax maa. Jubbaland waa isu furan tahay, meel xirana ma jiraan, amni wanaagsana ka jira, waddo xiran ma jirto. Horey aan kugu sheegay, dadka haddii ay wax ka dhexeeyaan wax waa kala tabanayaan, ayagaan isxalinaya reer Jubbaland.
Tan iyo markii deegaankaas maamul laga dhiso oo dhiig ku daatay, Oo waqti kumeel gaara madaxweyne la doortay oo haddana madaxweyne mar kale la doortay ayaa wax lagu xallin waaye. Weli way sii socotaay oo 10 sana lasii gelayaa. Haddii intaa wax lagu xallin waaye, goorma ayaa la xallin doonaa?
Jubbaland maanta maalin ay ka fiican tahay ma jiro. Dadka joogana waxay ku qanacsan yihiin hogaankooda. Sidaad haddaba u sheegtay inay mar soo doorteen, mar labaad doorteen oo markii saddexaad ay doorteen hoggaan aan lagu qanacsanayn, intaas lamaba dooran lahayn. Dadka Soomaalida waad ogtahay, madaxweyne markay tijaabiyaan waa la iska tuuraa. Marka cidda uu lagu qanacsan yahay ayaa kusoo laalaabata meesha, cadaaladna u samayn karta wadankan. Jubbalandna waa joognay oo haddee meelaha inta badan aan xogwaal ku ahay ay ka mid tahay. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahayna ma jiro. Marka waxaan leeyahay waxa yararka hoo jira Jubbaland ayagaa geed hoostiis ku dhamaysan doona insha Allahu tacaala. Dowladdana faragelinta iyo dhibaatada ha ka dayso, meelihii ay burburisaa soo xaliso.
Dhinaca kale waxaa jirta diyaarad Nairobi ka soo baxday oo Kismaayo ka degtay oo jebisay xaalad dowladdu ay ku soo rogtay magaalada, taasoo lagu tilmaamay ismiidaamin siyaasadeed. Sidee u aragtaa?
Diyaaradda waa sax, Nairobi ay ka timid. Nairobi siyaasiyiintaa degan, xildhibaanadaa degan, wasiiradaa degan, cid kastaa degan. Wax dhibaata iyo wax problem anigu uma arka taas. Maxaad ugu hadli laadihiin diyaaradihii ciidankii sidee kusoo xadgudbay Soomaaliya? Waxaad og tihiin doorashada Jubbaland markii ay dhacaysay laba diyaaradood oo Itoobiya ay leedahay ciidan siday oo AMISOM aan ka tirsaneena xaduudda Soomaaliya kusoo xadgudbay. Maxaa marka looga indha cadaynayaa loo leeyahay diyaarada dalka kusoo xadgudbay? Ciidamaa yimid dalkan, annagaa nimid, deegaankaana nagala soo doortay, deegaankeenaan soo booqanay. Farmaajaha madaxweynaha dalka Soomaaliya ka iyo khayraad looga dhigaya loo leeyahay waxa waa lagu soo xadgudbay.
Kuwaan aad sheegayso
Lagu soo xadgudbay ma jiraan, waa been been
Kuwaan aad sheegayso magaalada Kismaayo sida dowladdu ay Agost u gelisay xaalad duulimaadka, ma jirin diyaarad aanay dowladdu ka warqabin oo ka degay, ama ciidan ha noqoto ama diyaarad shacab ha noqotay. Ka hor wixii dhacayna waxaa weeye magaaladu caadi ahayd markaasuma.
Waxa anigu sameeyana waa xalaal, waxaad adigu samaysana xaaraan waay. Dalkaanu federaal u qaatay, hawada Soomaaliyana federaalkay ka mid tahay.
Marka federaalku miyay awood walba u leeyihiin maamul goboleedyadu inay qaataan waxyaaba soo ma jiraan?
Nacam, awood ay uleeyihiin. Shacabka Soomaaliyeed xaq ay uleeyihiin inay danahooda iyo howlahooda ayagu ay ka tashtaan. Cadaalad darrada lagu sameeyo la yidhi qof shacabina ma aadi kara, qof siyaasi oo laga soo doortay Kismaayona ma aadi kara, waxa aniga aan raba haddaanan laga samaynaynin, taasu cid yeelaysaa ma jirto. Dalkan federaal u qaatay, awoodda dowladdana meelay leedahay oo sharciyadeeda cid u diidan ma laha maamul goboleed meelay leedahay.
Laakiin federaalku Laakiin dowladdu wuxuu u banaynayaa awoodo ay ka mid tahay xuduudaha. Tanna waxay gelaysaa mawduuci xuduudday geli. Marka maamul goboleedyada haddii xuduudihii ayaga maamulanayaan, arrimihii dibadda gelayaan oo militarigii gelayaan, maxay dowlad ka tahay?
Dowladda taas ayagaad weydiinaysaa waxay dowlad ka yihiin, laakiin anigu waxaan xogwaal ku hayaan sheegayaa. Dalkan xadgudubyo tiro badana lagu soo sameeyey hawada ah. Dowladda Kenyana ciidamo tiro badan oo AMISOM dalkan ka jooga oo weliba aan isleeyahay qeybaha ugu muhiimsan dalkan ay joogaan, haddana wax barbanayn, wax dhibaato maysa samaynin. Xildhibaano laga soo doortay deegaanka ayaa halkaas ka soo qaaday. Hadda waxaan kuu sheegayaa xildhibaanadii Jubbaland laga doortay oo halkan dadkooda iyo deegaankooda inay soo booqdaan raba ayaa Xamar ku xaniban oo la yidhi ma aadi kartaan. Maa ka hadashaan taas?
Diyaaraddan maxaa weye? Diyaaraddan maxaa weye? Xaggee ka timid? Yaa iskale? Maxaa xoog ka haysa?
Maya, anagu hadda cidda iskale ayaa shirkadda iskale la weydiinaya, laakiin aan diyaaradda annagaa soo karaysanay. Dabcan Soomaaliya iskale diyaaradda, waa shacab Soomaaliyeed oo reer Jubbaland iskale diyaaradda.
Laakiin xadgudub ay dalka kusoo gasha sooma?
Maya, xadgudub kuma soo gelin. Maxay xadgudub ku soo diyaaradda day Xamar kusoo degin, macnaha xadgudub miya? Halka Soomaaliya ka mid ma
Maxay u Maxay u dansatay adeegii telecommunicationka oo isku xiraya airportka Muqdisho iyo hawada Soomaaliya markii lasoo gala? Maxay u dansatay oo iyadoon laga warqabin u timid?
Taas anigu ma aniga taas hadda wax faahfaahin dheeri kaama siin karo, sababtoo ah anigu diyaaradda baylood kama ahayn. Laakiin waxaan kuu sheegaya wax sharci darre inaysan jirin. Cidda hawada xiratay ayaa sharci darre samaysay. Hawada Soomaaliyana federaal waa, dalkaba siduu federaal u qaatay hawadana federaal u tahay. Reer Jubbalandna xaq waxay uleeyihiin inay shacabkooda booqdaan, inay shacabkooda mataqaana damaashaadka la qaybsadaan. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynaya waxa aniga aanan rabin haddaysa meesha ka dhicin, salaadaasu aqbal maaha waaye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Jubbaland way isdooratay, horeyna u soconaysaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Cidda sharciga ku xadgudubtayna sharcigan waxaan leenahay kusoo laabtay, idinkaa sharciga ku tuntay.
Xildhibaan, waxaa ka mid tahay xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed ee shalay u codeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi 4 sano inuu dalka hogaamiyo. Waxaana muuqatay inaa awood u siin la'dihiin madaxweynuhu inuu taladiisa dalka ku maamulo, oo aad dagaal xoog leh oo siyaasadeed iyo faragelin aad ku haysaan oo mucaarad la safan tihiin oo aad dhabar jibinaysaan waqtigiisa. Taa mas'uuliyad ma taha?
Madaxweynaha annaga fursadaan siinay, waa dooranay, waa runtaa. Shalay annagaa dooranay, annagaa hogaanka u dhiimanay.
Wixii uu noo sheegay ama uu ummadda Soomaaliyeed u sheegay ama bulshadii Soomaaliyeed oo annaga aan matelaynay oon kaga jawaabnay inaan annaga doorano, xadkii isaga oo ka baxay. Waxaad og tahay nin muwaadin Soomaaliyeed inta garbaduub loo xiray in laga dhoofiyey waddanka oo Etoobiya loo dhiibay, urur dagaalamayo xorriyadiisa u dagaalamaya in la yidhi argagixiso waayo. Waxaasoo dhan sharcina maaha, waa sharci darro. Wixii lagu impeachment gareyn lahaa ay ka mid tahay. Marka fursad la-aanta aad sheegaysa annagu maba ogiba. Madaxweynaha fursaddii ugu fiicnaadaa la siiyey, jaaniska ugu fiicnaa la siiyey, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa nin meel ay u caddahay meel ka madow.
Waa mahadsantahay, waa kusoo gabagabaynaya marka.
Halkaan dhibaato badan uu soo maray, waa lasoo dagaalamay. Ummadda Soomaaliyeed hadda waxay u baahan tahay akhyaareen iyo nabadoonnimo ay u baahan tahay, dictatorship maanta uma baahni.
Laakiin sharciga in lagu dhaqaahi weye, sharciguna waa xanuun badan yahay sharcigii baa u aragtay.
Sharciga ciddii ilaalin leed hadday jibiso in la yidhaahdo joog waayo joog, sharciga waa jibisay, sharciga kusoo laabo, xaqaana uleen.
Dhammaantiin labada gole ee baarlamaanka ee deegaanka ku sugan, siyaasiyiinta, hogaamiyaha Jubbaland iyo dowladda dhexe xubnaheeda fulinta, waxaa idinkula eedeynaya qof walba inaanu dan guud ka shaqaynin, laakiin uu ka shaqaynayo sidii uu berri ku soo laaban lahaa. Ma qabta aragtidaas?
Anigu cid kale inaan ka hadla ma rabo, anigu taydaan ka hadlayaa. Xildhibaanada golaha shacabka ayaan ka mid ahay, halkaana waa deegaan doorashadeyda. Dhibaato iyo amni darro iyo qalabaato iyo dadkayga inay qaxaanna diyaar uma ihi. 24 saacna taas ayaan u taaganahay. Xildhibaanadii golaha wasiirada aad sheegaysa saas inay ka shaqaynayaan ayaan aaminsanahay.
Adigu maxaa uga bedelanta?
Aniga deegaan doorashadeydii waxba kagama bedelnay, laakiin anigu waa iska hadlayaa shaksiyadeyda. Qof kastaba saa iska hadlaya. Aniga golaha shacabka, xildhibaan golaha shacabkaan nahay.
Waa ku jirtaa laakiin sooma, laakiin dadaalka waa ku jirtaa sooma.
Deegaan doorashadeydii aan dhex joogaa, dadkayga inaysan dhibaato ku dhicin, cadaalad helaan. Dadka deegaankan degan Jubbaland, saddexda gobol Soomaaliya dhanaa degan ayaan u taaganahay. Ciddii xadguntana aan idhaahdo waad ka daran tahay joog. Ayagu hadday qalad iyo mataqaana dhibaato ay wadaan inaan dhihi kara joog, taasaan u taaganahay.
Dadkaaga dhibaatada aan ku jirin ee aadan u jeedin maxaa weeye? Waa u jeedaa Jubbada Dhexe Shabaabaa si buuxu u haysta, Gadow aad arkaysaa tacadiyadii ka dhacay, maalin walba dadaa ku xiran. Hadda Kismaayo igala hadlaysa dadaa u xiran arrimo siyaasadeed. Intaasoo dhan ma aragtida? Waxaa aragtaa miyaa doorashadii dhacday?
Aniga ma ogi dad u xiran walaal. Haddad adigu ogtaada ii sheegi doono, laakiin waxaan kuu sheegayaa Shabaab meel usan haysanin maba jirto. Caasimada Soomaaliya dhinac ka haystaan waa ognahay, 24 saac qaracyo ka sameeyaan. Marka argagixisidaasu dalkoo dhan ay wada haysataa insha Allahu tacaala si wada jir ah. Marka annagu isku duubnaano oo gacmaha la isqabsado oo mataqaana isheeg Soomaali ama ragga siyaasiyiinta ama madaxda sare markay arkaan in cadowgan lala dagaalamo oo dhiigga ummadda jaqaya, markaasaan ka guulaysan karnaa. Markay Gaday joogaan iyo Jubbada Dhexe joogaan iyo taas macno ma samaynaysa. Waxaan ognahay xaafado Muqdisho ka mid ah inay maamulaan walaal.
Xildhibaan Maxamed Cali Caananuug oo xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsanayo kaasi ah saaxiibayaal.